Marka lasoo hadal qaado magaca Puntland, wuxuu astaan u yahay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee handisa islamarkaana la yimaada misqaxda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkood ay ugu yeedhaan inay yihiin hooyada federaalka ee Soomaaliya. Puntland siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda waaweyn markay fagarayaasha Soomaaliya joogaan ee la weydiiyo sababaha ay u dhamaystiri waayeen waxyaalaha Puntland ka dhiman ay ahayd mar hore inay qabato, waxay ku jawaabaan si aada u fudud in ay dadaalkooda badankiisa ay geliyeen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Taas waxyaalaha markhaatiga ka waxaa ka mid ah in madaxweynihii ugu horreeyey ee tan iyo burburkii dalka Soomaaliyeed gala madaxtooyada dalka Soomaaliyeed uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, Allah u naxariista, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Tan iyo intaasna Puntland waxay lafdhabar u ahayd hanaanka dowladnimada iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya, waxaana loo arki karayay maamul aan marnaba isagu ka tanaasulin mabaadi'da dhinaca kolka ay noqoto in midnimada Soomaaliya ay ku dul sugaan dhismaha dowladnimo. Soo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan tabashana qiimaha leh. Mid ka mid ah arrimaha xiisaha leh ee maanta taagan, SSC Khaatumo waxay ka mid tahay maamulada curdanka ee dalka Soomaaliyeed hadeerto. Hase yeeshee, marka laga hadlayo maamul ahaan, malaha SSC Khaatumo hadda uun ayay noqotay mid si rasmiya loo aqoonsaday, inkasta oo ay jirtay aqoonsi mar ay bixisay dowladda kumeel gaadhka ahayd ee mudane Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Laakiin marakan way ka duwan tahay Khaatumadii 2012-kii Khaatumada 2025-ka, sababtoo ah tani waxay haysataa inta badan ee dhulkii, iyadoo qaybo badan oo Sanaaga, Sool gobolka la yidhaahdo 95% iyo gobolka Togdheer ku dhowaad 38% ay maanta ka taliso. Tani waxay la mid tahay in ay ku dhowaad laba gobol ay SSC Khaatumo maanta ay maamusho. Laakiinse kuma imaanin arrin ciyaar ciyaara. Waxay ku kacday qiimo aada u sarreeya oo ah dhaqaale iyo dhiig, oo dad badan xitaa ay sheegeen in ay tahay dagaaladani dagaalkii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca tan iyo intii dowladda Soomaaliyeed ee burburtay, ee lagu tilmaami karo inuu ahaa mid lagu difaacayo mabaadii guud oo ka duwan dagaal qabiil oo mutaxan. Tusaale ahaan, dadka reer SSC Khaatumo iyagu waxay u dadaalayeen islamarkaana ay rabeen in iyagoo Soomaali weyn calanka buluugga hogsan ay ku doontaan xaqooda, halka Somaliland iyaduna ay doonaysay inay calan intay qaateen iyaga u gaara ku dabaqaan dadkan inay la go'aan. Inkastoo arrimahaas si fiican looga dharagsan yahay, arrinta mar walba la filayay in ay noqoto marxalad si fudud loo xalli karayo waa arrinta ku saabsan SSC Khaatumo iyo Puntland, oo gebi ahaanba dadka SSC Khaatumo kasoo jeeda Puntland 1998 waxbay ka dhiseen. Laakiin markii ay noqotay deegaanada dhibaatada ka dhacay, Puntland waxay ku eedeeyeen in aysan difaacin deegaanadaas, wixii ay ahayd inay ka qabataan aysan ka qabanin. Si kastoo noqotaba, dadaaladii dambeeyey ee haddeerto ee bilowday 2023-kii bilowgeedii, Puntland qayb ayay ka ahayd kolka ay timaado caawinta, gargaarista iyo xataa ilaa xad in ciidamadeeda iyo dhaqaalaheeduba ay ka qayb galeen dagaalkii lagu xoreynayay, islamarkaana dib lagaga burinayay waxa loogu yeedhay maamul isagu keligii gooni u go'ay oo doonaya inuu arrintaas ku dabaqo. Taasi qolo walba haddaba si gaara ayay u turjumantay. Tusaale ahaan, markaad u kuur gasho dadka reer SSC Khaatumo, waxay u arkaan arrintaasi in laba waajibaad ay ahayd oo Puntland saaran. Kow, waxay ku leeyihiin markii u horreysay oo Puntland ayaa arrintan laga qabsaday, maadaama deegaankan ayaga markii u horreysay laga qabsay iyagoo Puntland, inay gacan ka geystaan weliba ay orodka ugu badan lahaadaan marka dib loo sifeynayo cid kasta oo ku soo gardarootay waa waajibaada maaha bay kuleeyihiin abaal. Waxayna sheegayeen inay taasi tahay waajibaad hore iyo qaan lagu lahaa oo Puntland iska gudayso. Talabaadna waxay kusoo dabaqeen maadaama Soomaalidii ay u kala baxday reerreer, sidaa daraaddeedna dadkana ay isleeyihiin deegaankuna uu ka dhexeeyo, waaba waajib. Taasna waxaa laga soo xigtay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanadaasi, oo ku tiraabay meel fagaara ah, yidhina deegaanku winaga dhexeeya. Sidaa daraaddeedna wuxuuba ku yidhi waa waajibaad idin saaran inaad ka qayb qaadataan ee maaha mid abaal gaara cidna idinkaga hayso. Labada arrimoodba waxay yaalaan Garowe iyo Laascaano, laakiinse fahamkaasi maaha ka ay akhrinayaan siyaasiyiintu. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu doonayaa in uu Puntland uu ku gaadho awood aada u ballaaran oo Soomaali oo dhan hoggaankan ugu qabto. Dad badani taas waxay u arkaan mid iska caadiya oo siyaasi kasta uu xaq u leeyahay inuu sidaas u fakero. Wax ceebana maaha qofku inuu deegaankiisa ku gaadho awoodda, waayo wata la yidhahdo siyaasadda oo dhan waa local, oo qofku markuu localka kasoo banbaxo ayuu qarankana gaadhaa. Taasoo macnaheedu ay tahay qofka dadkiisa wata ayaa dad kalena hogaami kara. Si kale marka loo dhigo, tani waa ta ugu weyn ee hadeerto Siciid Cabdilaahi Deni xoqisa. Balse waxaa la sheegayaa in labada dhinac qaabka ay arrinta ay u qaabeeyeen ay tahay mid murugo xoogan leh. Tusaale ahaan, dhinaca SSC Khaatumo waxay sheegtay inay iyagu diyaar u ahaayeen judhiiba in iyaga iyo Puntland ay wax isku ogaadaan.
SSC Khaatumo waxay sheegeen inaysan arrintaas hadal kaliya kaga ekayn, ay ficil sameeyeen oo ay gebi ahaanba ay qaadeen tallaabooyin wax ku ool oo ay ka mid tahay in madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu dhisay guddi heer sare ah oo wadahadallada arrintaasi fududeeya sidii Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo isku afgaran lahaayeen waxna isugu ogaan lahaayeenna la sameeyo oo la dhoodhoobo, islamarkaana lagu heshiiyo oo iyadoo oo arrintaasi xalaal iftiin baa la qashaa ay tahay lala wadaago labada shacbi ee walaalaha ah. Laakiinse dhinaca SSC Khaatumo waxay leeyihiin arrintaasi waxay ka gaabisay dhinaca dowladda Puntland iyo madaxdeeda sarsare oo aan haba yaraatee wax hadala ka soo celin ama aan aqbalaad laga helin. Laakiin dhinaca Puntland markaan u kurgallay, iyaguna waxay sheegayaan arrinta in lagu soo beegay xilli la kirkirtay in la aado magaalada Muqdisho safarkii ugu horreeyey ee SSC Khaatumo ee October sanadkii 2023. Waxayna sheegeen in ay Puntland markaas aysan doonaynin in aysan habboonayn in la aado magaalada Muqdisho, sababtoo ah maadaama Puntland oo hiilka ugu weyn siisay SSC Khaatumo ay qiriyo qiris ku ahaayeen dowladda federaalka ah. Waxay dhaheen ma aha in laga bilaabo qorshaha siyaasadeed Muqdisho ee Garowe in laga bilaabo ayay ahayd. Doodoodu halkaas ay taaganta. Labada dhinac xiriir aan la sameeyey, qoloba qolada kale waxay ku eedeynaysaa in wixii xumaaday ayagu ay halleeyeen, balse waxaan jirin ilaa hadeerto sida muuqata guddi dhexdhexaada ama dad ayagu iskood isku xilqaamay, tusaale ahaan odayaasha dhaqanka oo kale, ganacsatada iyo dadka kale waxgalka ah oo arrintan inay gacanta ku qabtaan, islamarkaana siyaasadda iyo isjiijiidka inta meel layska dhigo, danwadaagta la yahay iyo walaalnimada meesha taalla laga shaqeeyo ka shaqeynaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu magaalada Boosaaso isagoo tababar ugu xidhaya ciidamo ka tirsan kuwa ciidanka BFBF uu si gaara uu uga hadlay arrimaha SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay in dagaalkii Gooja Cadde ee maamulka SSC Khaatumo ay ka sugayeen wadatashi iyo shirweyne loo arrinsanayo oo dhabaha xiga ee la aadi doono, hase yeeshee hoggaanka maamulkaasi aysan qaadin tallaabadii ay sugayeen. Waa soo hadalka u dhigay. Laakiin su-aasha halkaa ka imaanaysa waxaa weeye, isaga maxaa ka hortaagnaa in uu qaado tallaabo noocaas oo kale ahayd? Isagayba wax isugu toostoosnaayeen oo markaasi maamul degan, deegaanana doon iyo dhaqaale aada u fiican intaba dul fadhiyey. Taasina waa dooda ay ku weydiinayaan kadib markaan la xidhiidhnay qaar ka mid ah dadka arrinta sida dhow oola socda. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in uu bayaan u dirayo ama dalab hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo uu sheegay in hogaanku la yimaadaan laba qorsho midkood oo ah in labada dhinac ay isu yimaadaan islamarkaana ay wada arrinsadaan ama ay kala tashtaan. SSC Khaatumo laba mid baa laga rabaa. Hadalkoodu ha SSC Khaatumo laba mid baa laga rabaa. Hadalkoodii ahaa waa tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waan tashanay idinkuna tashada. Labadaas mid ayay noqon doonaan, labadoo diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi. Inkastoo dadka qaarkood hadalkaasi ay u fahmeen in ay ku yar jirto cadho, haddana si kale marka loo dhigo wax weyn oo ku jabani ma jiraan, ayay yidhaahdeen dadka aadka u yaqaana Siciid Cabdilaahi Deni. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay haddii aad naga maaranteen oo aad idinku isbixiseen, macsalaama, anana waa idiin duceynayna. Haddii laakiinse aad weli noo baahantihiin ama ay jiraan qorshayaal laga wada hadli karo iyo wax laysugu imaan karo, isku keenkeena, ayuu. Wuxuu dhise dhaliilay in gebi ahaanba iyadoo Puntland abaalka koobaad ay sugaysay in cid kale loo jaameeyey. Arrintaasi maxay daaranta? Baaritaan aan ku samaynay qodobkaasi waxaa weeye haynta isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee sida aadka u xoogan isku colaysteen. Deni wuxuu u arkaa in SSC Khaatumo iyo hoggaankoodu ay xilli ay u baahnaayeen siyaasad ahaan Puntland ay dhanka Xamar u janjeersadeen. SSC Khaatumona waxay leedahay Xamar isku soo wada duuduubo waa dowladdii Soomaaliyeed, waana meesha dadka Soomaaliyeed wax loogu qaybinayay. Sidaa daraaddeed in xaqa iyaga iyo xuquuqda aqoonsi aan u raadsanno waa mid gebi ahaanba masiirka ummadda SSC Khaatumo ka tarjumaysay. Marka lasoo koobo, xoogaa isfahan waaya meesha waa jira. Sababta ugu weyn isfahan waagaasi u jirana waxaanu ku ogaanay inuusan jirin xiriir toos ah oo dhinacyada u dhexeeya. Xiriir la-aantuna waa waxyaalaha ugu badan ee burburiya cilaaqaadka wanaagsan. Sidaa daraaddeed hadeerta arrintu waxay u eg tahay in ay ka faa'iidi karaan hal qolo haddii ay tallaabooyin wax ku oola qaadaan, waa siyaasiyiinta labada dhinac ee aan xilalka ka haynin labada maamul. Labadaasi waxay qaadi karaan tallaabo ugu yaraan isku soo dhoweyn ah oo qoloba qolada kale ee meel dhexa kusoo iftiiminayso. Haddii SSC Khaatumo iyo Puntland ay sii kala fogaadaan, xataa haddii ay dowladda federaalka ahi saasi doonayso, waa uun lugooyo kale oo gaadhay hanaanka isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka, oo ay ku jirto in maamulada dariska ahi ay si fiican u wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan Galmudug iyo Puntland waxay leeyihiin cilaaqaad aad u fiican oo dhinaca amniga, dhinaca ganacsiga iyo socodka iyo sidoo kale warawareynta iyo istaageerista markii qolo walba ay dhibaato gaadho. Taasna waa muhiim aad iyo aad u xoogan oo labada dhinacba ay isugu baahan yihiin. Balse hal mid ha ogaadeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiqaadir Axmed Cali labaduba, labada shicib cidna ma kala go'i karto.